Xaflad lagu soo dhoweynayay arday cusub oo kusoo biirta jaamacadda Golis qeybteeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xafladda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, ardayda bilaabaysa waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, isagoo faahfaahiyey muhiimadda ay u leedahay waxbarashada mastarta ardayda.
Jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaana qismiga markaas shareecada iyo daraasaadka islaamiga, hadday tahay qismiga markaas waxa weye baccalaureaska lagu dhigto, hadday tahay qismiga markaas waxa weye maajisteerka, waxa weeye markaas horumarkeeda waa mid waxa weeye yacni ishu ay qabanayso oo malmuusa oo markaas la taabanayo. Qaybta waxa weeye baccalaureaska muddo markaas waxa weeye kooban iyadoo waxa weeye ay furnayd, haddana waxay noqotay Soomaaliya oo dhan marka la eego qismiga markaas waxa weeye shareecada iyo daraasaadka islaamiga qaybta ugu tayo fiican bay noqotay, sida markaas cid walba oo waxa weeye ka markhaati kacayso oon cid diidi kartaa ma aha faanitaanna, laakiin waa xaqiiqo markaas waxa weeye dhab ah.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalka jeediyey hormuudka qeybta tacliinta sare ee shareecada islaamka, Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Muddo ayaanu ku jirnay daraasadeedii habeenteeda. Waxay noo bilaabatay dufcadii ugu horreysay markii ay ahayd January ama bisha koowaad 2018-kii. Jaamacadda Golis waxay had iyo jeer qeybta kuliyat shariica cumuuman waxa ay ardaydeeda ay ugu bushaareynaysaa, ay mar walbana u taagan tahay inay soo saarto arday wax baadhi karta, wax ka qori karta wadcigeeda, wax ka tilmaami karta waddankooga, wax ku kordhin karta bulshadooda, wax u qaban kara. In dhammaan waxa ay u soo bandhigaysaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis iyo kuwa ka qalin jebinaya iyo kuwa jaamacadaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qalin jebinaya in ay u diyaarisay barnaamij magister mutakaamila, takhasusaadkiisa iyo ahdaaftiisu ay waadix tahay.
Muuse Maxamed Caydiid oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Golis qeybteeda shareecada, kana mid ah sarkaal sare oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland, ayaa isaguna hadalka jeediyey.
Ku jiro runtii fiil dadka hadhiyo habeenba u soo jeeda oo amnigii shaqada ka shaqaynaya oo xaggana tacliinta ku jira. Waxaan leenahay bulshada iyo dadka mutacalimiintaaba soo gala oo khayrka kaalaya, rag iyo dumarba.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali ayaa isna munaasabadda hadalka jeediyey.
Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhammaystiro masiirada wanaagsan ee cilmiga aa ku jirtaan. Waxaanan idin leeyahay in badan aan la tashada dadka aad u malaynaysaan inay wax idin dheer yihiin, kow mushrifiintiina ugu horeeyaan. Si wanaagsanna kolley waa laydinla taliyey, talooyin badan ka qaata culimada oo weydiiya, gaar ahaan cinda ikhtiyaar almawduuc, mawduuc albaxth, markaad dooranaysaan baxthigana in badan tashada.
وما شاء الله تعالى، الحمد لله، نرى بوادر الدفعة الثالثة، فالذين هم هنا الآن ليسوا من الدفعة، يعني ليسوا كلهم من الدفعة الأولى والثانية، وإنما الكثير من الطالبات وبعض الطلاب هم ما زالوا من طلاب الجامعة. هذا يعني إن شاء الله هذه نواة للدفعة الثالثة إن شاء الله.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas.
Waxaan aynu baranayna diiniyana, diintu sideedaba daniyo de Ilaahay baa ina abuuray, Ilaahayna wuu og yahay hataa aynu fadhino, saasuu inoo egayaa markaad dhimanayso, halkaad ku dhimanayso, waxaad cuni doontaa, halkaad mari doonto. Marka wax weeyaan, hadday sidaa tahay, markaad masterskii wadeen, marmar bay adag tahay, marmar bay jilicsan tahay kowdhe, laakiin had iyo goor Ilaahay la baryo. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Hooda Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.